Mission, jinsi watamanage huo mradi, na sisi kwa sasa hivi
Halkani waa hoolka shirarka ee Tononoka Social Hall ee magaaladani Mombasa. Munaasabad aada u ballaaran oo lagu guddoonsiinayay lacag gaaraysa 7 milyan oo shilin oo ka timid sanduuqa lacagta lagu taageero dumarka, dhalinyarada iyo dadka naafada ee loo yaqaano Uwezo Fund ayaa lagu qabtay halkani munaasabadeeda. Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa dadkii hore uga faa'iidaystay sanduuqa lacagta Uwezo Fund oo lagu taageero kobcinta dhalinyarada, dumarka iyo dadka naafada, islamarkaana shaqooyin loogu abuuro, iyagoona halkani kusoo bandhigay bandhigga waxyaabihii hore uga faa'iidaysteen. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madax sarsare oo ka mid yahay wasiirka dalxiiska iyo ganacsiga ee maamul goboleedka Mombasa, Fawzi Rashiid, iyo weliba sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda horumarinta gobolkan xeebta, Dr Maxamed Kaynaan, iyo weliba sidoo kale madax ka socota rugta ganacsiga ee dalkani Kenya. Waxaana sidoo kale munaasabadda lagu martiqaaday qaar ka mid a bangiyada uga caansan ee dalkani Kenya. Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita, Mudane Cabdisamad Shariif Naasir, oo halkani ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid loogu talagalay in lagu kobciyo dumarka, dhalinyarada iyo weliba sidoo kale dadka naafada.
Ya kwa pale mulipo leo, kesho mutakuwa mko bora, na pale ambapo kwamba mulipokuwa jana tunapaangalia na kusema ya kuwa tumejaribu na kujizatiti na tuko bora zaidi sasa hivi, na ndio maana hii leo ikawa sio siku ya kutoa zile fedha peke yake, tukaamua kuweza kuwaalika mashirika tofauti na sekta tofauti za serikali.
Waxaana halkani lagu soo bandhigay jeeg lacaga ay ku qoran tahay 7 milyan oo shilin oo ay ka faa'iidaysanayaan dadkii hore loo diiwaangeliyey, iyadoona sidoo kale diiwaangelinta koox cusub halkan ay ka bilaabatay. Munaasabadda ayaa markii ay dhammaatay kadib waxaa telefishinka caalamiga ee CNA la hadlay madaxa horumarinta hay-adda gobolkan xeebta, Doctor Maxamed Kaynaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Magacayga horta maxaa la dhahaa Dr Maxamed Kaynaan, maamulaha guud oo shirkadda Coast Development Authority aan ka tirsan yahay. Sidaad ogsoontihiin, Coast Development Authority maxay howlgelisaa toddoba county oo Garis, Lama, Tana River, Taita Taveta, Kwale iyo Kilifi. Maantana maxaa ka soo qabnay mashruucan oo loogu talagalay in lagu dhaqaalegeliyo isku imaadka dhalinta iyo hooyooyinka xagga Uwezo Fund. Waada aragtay in xoola ama jeegooyin la siiyey. Annaka haddaan ka imaanay xagga laanta horumarinta Coast Development Authority-ga, maxaan la rabnaa inaan la shaqeyno ama shaqogelino gruubyaalkan ka faa'iidaysteen, shifa kara shaqooyinka contractiha dowladda loo siiyo fursad inay gruubyaan howl qaataan. Halkaasaan ku sheega.
Marka maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada ka soo jeeda gobolkan xeebta iyo gobolka Waqooyi Bari oo qaybo ka mid ay barnaamijkan ka faa'iidaysan karaan?
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dhalinta, hooyooyinka inay isku imaadaan oo gurbooyin ay hagaajistaan, sidii oo kale ee doontaan maalgelis xagga barka Uwezo ka soo qaataan ama bangiyooyinka. Markaa ka dambe dowladda maxaa ugu tala gashay mashruucaha la bixinay 30% in lagu maalgeliyo dhalinta ama hooyinka inay ka faa'iida qaataan ayaan rabaa, ayakana ka qayb galaan.
Sanduuqa lacagta lagu taageerayo dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka naafada ee Uwezo Fund ayaa munaasabadan loo qabtay waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Mombasa.